Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxa aan idin wadaa, Allaha u naxariisto, mid ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynaya doorashada dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, ayaa si kadisa u geeriyooday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida uu u geeriyooday iyo weliba waxa ku dhacay iyo halka uu joogay markii ay geerida ama mowtul qofluhu uu la kulmay. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Master Lugatoor, ayaa buudka si toosa kula tuntay dowladda federaalka Soomaaliya, weliba isaga oo ag taagan sanduuqii uu ku codeynayay ee doorashada ee Garoowe. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana iyaduna waxa ay ku saabsan tahay korjoogayaashii u badnaa ee ka tirsan beesha caalamka ayaa ku sugan caasimadda dowladda Puntland, kuwaas oo weliba korjeegteynaya meel kasta oo ay ka dhacso doorashadu. Warbixin kale ayaan iyagana rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagtaan. Soo dhowaada. Haddaba Ilaahay ha u naxariisto, mid ka mid a shaqaalaha ama darawalada baabuurtii doorashada ka shaqaynayay ayaa si kadisa ku geeriyooday hadeerto. Allaha u naxariisto Cabdi Axmed Yuusuf Farasle oo ka mid ahaa darawaliinta ka shaqaynaya doorashada degmada Garoowe ayaa geeriyooday asagoo gaariga wada. Marxuumka ayaa tii Alleh u timid, hadda ayaa laga soo qaadayaa meydkiisa deegaanka Kalabaydh, waxaana loo soo wadaa magaalada Garoowe. Ilaahay subxaana wa tacaala Cabdi Axmed ha u naxariisto. Runtii mowtal qafle ayaa la kulmay, weliba isaga oo wada gaadhigii uu waday. Markii uu saa u istaajiyey, isaga oo kursigiisa fadhiya ayaa mowtal qafluhu u yimi, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Ogaada, mowdku meel idinkama jiro. Waxaad ku ducaysataan ama aad ka ducaysataan inuusan Alleh gafkiina iyo geeridiina uusan kulmin. Ninkaas Cabdi Axmed saaka oo dhan buu shaqaynayay, wuu caafimaad qabay, midh ma uu qabin, xataa kaneeca ma aysan hayn. Isagoo shaqaynaya, hawshiisii nolol maalmeedkiisii ku jira, welibana ka shaqaynaya doorashada, ayaa hal mar keliya mowtulqafluhu si toosa ugu yimi, naftana ka qaaday. Kuma ay silcin, ma uusan rafan, halkii u fadhiyey ayaa hal mar keliya ruuxdiisii laga qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaana hadda loo soo wadaa caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa si toosa ugu tuntay dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintaydii hore ee saaka waxa aan idinkula wadaagay inay arrintan doorashadani ay tusaale u tahay maamul goboleedada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaabaad moodaa in madaxweyne ku-xigeenku uu muuqaalkaygiiba daawadayba. Bal marka koowaad aynu wada daawanno muuqaalka madaxweyne ku-xigeenka.
Hadda say u wadaan waa mashruuc. Dee horta ammaankii inay dalkii xoreeyaan oo gacanta ku qabtaan baa ka horeysa doorasho qof iyo cod. Marka isma lihi dowladda federaalka qof iyo cod teendhada in lagu laabanayo. Runtii waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo dadka
Runtii madaxweyne ku-xigeenku marka koowaad waxa uu u hambeliyeeyey shacab weynaha reer Puntland, kadibna waxa uu hambalyada uu sii gaadhsiiyey dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kadib ayuu u soo laabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuusan filanaynin ama aysan noqon doonin in doorasho tanoo kale ah ay ka dhacdo ama dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato. Runtii waxa uu sheegay inaysan weligeed ka dhici doonin, waayo saansaanteeda ayaa la arkaa. Imise madaxweyne ayaa soo maray, kan hadda jooga waynu aragnay. Saansaan doorasho qof iyo coda runtii aniga halkaas igama muuqato. Xataa haddii uu mid kale u yimaado, lagama yaabo inay qabtaan doorasho qof iyo coda. Hase ahaatee madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inay tani tusaale iyo in lagu daydo Ay tahay welibana dowladda federaalka Soomaaliya ay cashar homework ay ka barato. Waa inay cashar ay ka barato dowladda Puntland oo maanta 26 sano kadib u dareertay doorasho qof iyo coda, weliba gacantaada ku ciilba. Ma aha baarlamaankii meel lagu soo aroorinayay, dadkii la soo aroorinayay ma aha, gacantaada ayaad ku ciilbaxasaa. Isku soo wada duuduub, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu si toosa u abbaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii hadalkiisii koowaadna waxa ay ka ahayd guubaabo uu ku guubaabinayo madaxda haatan talada dalka gacanta ku haysa inay hadalkaas dhiirigelin ay u noqoto ama gubaabin ay u noqoto, si ay boodhka isaga jafaan, ay walaaladoodna ugu daydaan oo ay sameeyaan doorasho qof iyo coda, taas oo ka wada dhacda geyiga ama dalka ama gobolada Soomaaliyeed ama gobolada Soomaaliyeed oo dhan. Fadlan ka raalli ahaada, halkan mar allaale marka aan muuqaalka duubayo ayaad moodaa inay i eeganayaan, waxbay garaacayaan, laakiinse awooddani waa awood iga sarreysa. Please ka raalli ahaada guuxan idiin baxaya ama garaacanba. Aanu kasii soconna haddaba warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay korjoogtooyinkii ugu badnaa oo beesha caalamka ka tirsan ayaa ku sugan hadeerto aan idinla hadlayo caasimadda dowladda Puntland. Sawirada halkan idinka muuqda aad u jeedaan, goob kasta oo ay ka socoto doorashada codaynta degmooyinka ayay tegayaan. Runtii kuwani waa beesha caalamka, waa kuwii aan horay idinku sheegi jiray warbixinadooda, aan taako taako idin siin jiray. Ugu dambeyn maanta waxay xaadir ay ka yihiin sida habsamida leh, nabadgelyada leh ee ay u socoto doorashada ka socota saddexdii degmo ee ka hadhsanaa doorashadii kal hore. Hase ahaatee beesha caalamka ayaa aad iyo aad ugu ammaantay dowladda Puntland in tallaabo cajiiba iyo arrin wanaagsan oo ku dayasho mudan inay maanta ay qaaday. Waxaa la arkayay goob kasta oo ay doorashadu ka socoto si nidaam leh, safaf dhaadheer lagu jiro. 6dii subaxnimo qabowga dhacaya ayaa la soo baxay, saf dhaadheer ayaa lagu jiraa, wax is cidhiidhinaya, wax is caynaya, wax isla dagaalamaya, wax is jiidhaya ma jirto. Dhaqdhaqaaqii oo dhan waa la joojiyey. Runtii amarkii ka soo baxay taliska guud ee aan idinla wadaagay shalayto, dhammaan shacab weynuhu way qaateen. Dhaqdhaqaaqa maanta wuu xadidnaa, waxaabad moodaaba in lagu hagayo remote control. Hase ahaatee taasina waxa ay sabab u tahay sida ay isugu duuban yihiin shacabweynaha reer Puntland iyo weliba madaxdooda. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, ha iga tegin please, adiga oo aan like iyo subscribe ii oran, welibana aan la sii wadaagin saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida adiga oo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah.